Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay gudaha Somaliland hadalhayn badan ka dhalatay warqad ay saxeexeen dhalinyaro reer Somaliland ah, taas oo ay ereybixin uga dhigeen baaq shacab. Haddaba maayar ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir Gole ayaa maanta ka hadlay aragtidiisa ku aadan warqadaasi baaq shacab, isagoo fariinna u diray dhalinyaradaasi.
Qaranka Somaliland wuxuu ka jir waxyaabo badan ayuu runtii ku howlan yahay. Baryahan dambe kelmado badan ayaan doonaya kelmad yaroo kale inaan halkan uga faa'iidaysto. Dad baa meelaha social media waxaan ku yara arkayay qoraallo odhanaya baaq shacab. Tusaale waxaan usoo qaadan doonaa meesha baaq shacab u baahan Somaliland maaha, laakiin meesha u baahani waa Soomaaliya. Waxaad ogeydeen meesha Galoole la yidhaahdo ee ka tirsan Baydho ee ka tirsan Balcad in 8 shaqaalaha oo MCH joogay inta ciidankii militariga Soomaaliya oo diraysan intay kaxaysteen ay laamay dhexdeed ku gowrgowraceen oo ay halkaa kaga dul tegeen, oo weliba dadkii deegaanka u dhashay ahaayeen. Baaq shacab meesha u baahan waa meesha noocaasa. Inaku ma baahnin baaq shacab, waxaynu u baahan nahay qaran. Waxaa ka shaqaynaya madaxweyne qaranka, wuxuu ku shaqaynayaa dastuurka qaranka Somaliland, wuxuu leeyahay golayaal qaran. Golayaasha qarankuna waxay ku shaqaynayaan rabitaankii dadkan ay samaysteen dastuurka Somaliland. Dalkani wuxuu leeyahay nidaam kursiga loo kala riixdo. Annagu golaha deegaanka dhalinyar baanu ku gallay, dhalinyarta aanu ku gallay aanu ahaanee waxaanu haddana doonayna aanu kasii gudubno, kuwo kaloo badan oo dhalinyarina way soo geli doonaan sida kursiga loo banneeyo qarankeena Somaliland baa sheegay. Marka waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegayaa horumarkii iyo guushii way dhowdahay. Doqoni baa la yidhi go iyo jiilaa dhexdood bay ceedhowdaa. 30 sannadood, 30 sannadood oo qiimo leh ayaynu soconnay oo aynu wax qabsannay oo aynu wax qabannay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadal, waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa waa dhankay ka baxdaa waa bakayla qareen. Qarankan waa loo shaqaynayaa, waana loo shaqayn doonaa. Qarankan waa loo dhintay, waana loo dhididi doonaa. Maamaadeenna caanka ahayd: shaqo badan, socod dheer, fadhi yar, socod badan, in uu qaranka Somaliland qaaday tobkii horumarka. Dhammaanteen ama haynu joogna degmo ama haynu joogna meel kale, xaggii ay ka baxdaa waa bakayla qale.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, warariska caalamka Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.